Sidoo kale dadka muslimku waxay aaminsan yihiin dhammaan nebiyadii uu Ilaahay soo diray oo dhan iyo sidoo kale rususha. Dhammaantoodna way u qirsan yihiin inuu Ilaahay soo wada diray, halka diimaha kale ay kala saarsaarayaan, qaarna ay aaminsan yihiin, qaarna aanay aaminsanayn. Waxaanay diinta Islaamku qiraysaa dhammaantood inay nebiyo iyo rasul Ilaahay uu soo diray ay wada ahaayeen, una socday inay faafiyaan khayrka iyo wanaagga, dadkana xumaanta ay uga digaan. Garaysarna waa uu fahmay arrintaas markuu isku eegay kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo ka Baybalka uu isbarbar dhigay. Waxa uu ogaaday Qur-aanka Kariimku inuu Nebiyullaahi Ciise waxyaalo badan uu kaga hadlay oo aan lagaga hadlin diinta Masiixiga. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadanno markuu Ilaahay Qur-aankiisa kaga hadlayey Nebiyullaahi Ciise, gaar ahaan Suuratulbaqara, taasi oo ku sheegayo inuu yahay Nebiyullaahi Ciise nebi keliya oo aanu ahayn Ilaah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa kan isagoo Qur-aankiisa Kariimka inoogu sheegaya arrintaas.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Waxaanu Garaysar sheegay aayaddaa markuu akhriyey kadib inuu qalbigiisa ku soo dhacay Alla kacabsigu iyo sidoo kale inuu jiro maalin qiyaamo la idhaahdo, kaasoo la isxisaabin doono. Sidaa darteed wixii xumaan oo dhan waa in laga fogaadaa. Waxaanu go'aansaday inuu wixii naftiisa dhibaya ee xumaan oo dhanna uu ka fogaado. Alla maxaa ka wanaagsan Qur-aanka Kariimka ah, maxaa yeelay qofkii akhriyaba wuxuu kaga tegayaa raad cajiiba. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay inuu Garaysar kitaabka Qur-aanka Kariimka kala soo baxay saddex arrimood oo cajiiba.